Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astaqfiruka maa laa aclamu. Waxaan ku jirnaa kitaabkeena Mulakhasul Mufiidka oo fii cilmi tajwiid ahaa. Waxaan soo qaadanay basmalada iyo isticaadada. Waxaa noogu xigaa casharka awjuhul ibtidaa alqiraa'a, wejiyada ku bannaan markii wax la akhrinayo. Idaa araada alqaari, qofka qaari ah, idaa araada alqaari ibtidaa alqiraa'ati fakam wajhan lahu? Idaa araada alqaari, qofka qaariha hadduu doono ibtidaa alqiraa'a, qiraa'ada inuu bilaabo, fakam wajhan lahu, intee waji ayaa u sugnaatay? Lilqaari'i, qofka qaari ah, cinda badi alqiraa'ati arbacata awjuh, afar weji ayaa u bannaan inuu ku akhriyo qofka qaari ah qur-aanka akhrinaya, inuu ku bilowdo afarta mid ka mid inuu ku bilowdo. Qadcu ljamiic, inuu kala jarjaro dhammaantood, ay qadci isticaada, isticaadadii acuudigii inuu ka jaro, can basmalati, bisinkii inuu ka jaro, wa qadci basmalati, basmaladii bisinkiina inuu ka jaro, can awali suura, suuradii bilaabanaysay inuu bisinka ka jaro. Oo seeyoo kale inaad dhahdid acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Labadii waa la imaada. Hadda labadii maxay ahaayeen? Reebniina inaan sameeyo, aamusana. Hadhowna bismi illaahi araxmaani araxiim, haddana waa la imaaday. Qul acuudu birabbi nnaas. Haye, qadcu tan labaadna waxa weye qadcu lawal can thaani, tan labaad in laga jaro, can thaani, qadcu lawal, tan koowaad in laga jaro, can thaani, tan labaad, waslu thaani, in lala xiriiriyo midda labaad, bithalith, tan saddexaad. Oo sayoo kala ay qadcu listicaadati, isticaadada in la jaro, can basmalati, bisinka in acuudigii laga jaro, wa wasli basmalati biawali suurati, suuradii awalkeedana in bisinka la raaciyo. Sayoo kale inaad dhahdid acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, waa aamustay, acuudigii keliyaa jartay. Hadhow waa wasli waxaa ku sameynaysaa bisinkii, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi nnaas, bisinkii suuraddii islahaabaa isku xiriirisa. Haye, midda saddexaadna waxay waslu awal bithaani, tan koobaad inta tan labaad in lagu xiriiriyo, wa qadcu thaani, tan labaadna, can thalith, tan saddexaad in laga jaro. Ay waslu basmalati bilisticaada maca waqfi calayha uma ibtidaa biawali suura, ay waslu isticaada, isticaadadii acuudigii in lagu xiriiriyo, bilbasmalati, basmaladii in lagu xiriiriyo, bisinkii lagu xiriiriyo, yacni acuudigii bisinkii in la isku xiriiriyo, maca waqfi calayhaa, iyadoo lagu istaagayo, uma ibtidaa biawali suura, suuradda bilowgeedina inaan bilowno, inaan dhahno acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Xoogaa baa musina markaas kabacdi waxaan dhahaynaa qul acuudu birabbi nnaas. Acuudigii bisinkii uma dhex neefsan labadooda markaa isku xiriiriyey. Kabacdina basmaladii markaan dhamaystiray, acuudigii basmaladii aan isku xiray baa bisinkii ta aamusaan gadaal ka bilaabay, yacni suuraddii ka bilaaban ka wadaa. Xaaladda afaraad baan ka wadaa waxa weeye wasluljamiic, waa tii hore cakiskeed, tii ugu horreysay waa midda kasoo horjeeda oo ah wasluljamiic, wixii oo dhan inaan xiriiriyo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi nnaas. Waa inaada wax neefa kaasoo dhexgelin. Afartaa dariiqo waa afarta dariiqo qofka qur-aanka inuu bilaabo rabo ku bilaabi karaa. Maraatib alqiraa'a, maraatibta qiraa'ada. Hal lilqiraa'a, qiraa'adu ma leedahay maraatib? Maraatib ma leedahay? Nacam, way leedahay. Wahiya tanqasim, waxay u qaybsantaa, ilaa arbaca aqsaam, afar nooc, afar bay u qaybsantaa: taxqiiq, tartiil, xadar iyo tadwiir. Afartaa wey. Wa ilayka bayaanuhaa mufasila, waxaa hoobaa lagu yiri kala fasilsan oo yacni kala dhigdhigan. Awalan, martabatu taxqiiq. Wataxqiiqu macnaahu, taxqiiqa micnihiisu waxa weeye mubaalaqatu fi lityaani bishayin calaa xaqiiqatihi min gayri siyaadati fiihi walaa naqsi minhu, oo laga wado mubaalaqatu fi ityaani shay, in lagu xeel dheeraato, biityaani fi ityaani shay, shay in lala imaado, calaa xaqiiqatihi, sida xaqiiqdiisi ahaaba lagula xeel dheeraanayaa.
Min gayri ziyaadatin, ayadoo ziyaado lagu dareyn oo wax siyaada aada ku siyaadinayn, walaa nusqaan minhu, walaa nuqsi minhu, iyo adoo wax nusqaana yacni ku darayn. Yacni siyaadana kuma daraysid, waxna kamana jaraysid, laakiin shaygu suu ahaa ugu kaamilsanaaba ula imaanaysaa. Wahuwa cinda ahli hada alfan, cinda ahli hada alfan waxaa laga wadaa culimmada yacni tajwiidka ku takhasustay ama qiraa'ada. Waa istilaaxi, taa hore waa luuqadii, tana waa istilaaxi. Ahli fanka waa istilaaxi. Cibaaratun can icdaa'i alxuruuf, waa xuruufta in la siiyo xaqaha, xaqeedii, wa mustaxaqaha, waxay mutaysatay, min ishbaaci lmuduudi, muduudii in la ishbaaciyo, la dhammaystiro, wa taxqiiqi lxuruufi, xuruuftii in la taxqiijiyo, wa itmaamu lxarakaati, xarakadii in la dhammaystiro, wa tawfiyat lqunaati, qunooyinkii in la oofiyo, wa tafkiik alxuruuf can bacdiha, xuruufta in la kala furfuro, barkeed barka kale laga furfuro, wa tu'adata fi lqiraa'a, qiraa'ada loola imaado qiraa'ada dhexdeeda. Wahuwa ma'khuudatu, qiraa'ada saxdaana waxaa laga qaadanayaa bihi fi maqaami tacliim, meesha wax lagu baranayo ama shiikha ku siinaya ama qofka kitaabka ku takhasusay baa carabkiisa ka qaadanaysaa. Waa inaa cid kale ka qaadati maahana, adigu iskama keeni kardhi. Thaaniyan aan dhehe, tan labaadna martabatu tartiil, waa martabata tartiil la dhaho. Tartiilkuna waxa weye huwa qiraa'atu biidma'naan, inay si qiraa'atu in loo aqriyo biidmanaan, si deganaansho leh inuu qur-aanka lagu aqriyo, wa tu'adat maca tadabbur almacaani, iyadoo lala imaanayo inay qur-aanka loo fiirfiirsado, tadabbur macaani, qur-aanka micnihiisa loo fiirfiirsado, wa ikhraaju kulli xarfi, xarf walba in laga soo saaro, min makhrajihi, makhrajkiisa, maca icdaa'ihi, asagoo xarafka la siinaya, xaqahu, xaqiisa, wa mustaxiqahu, iyo wuxuu mutaystay, min gayri cajalatin, ayadoo lala degdegayn, cajaladaasoo tukhilu biaxkaami tajwiid, cajaladaasoo tagsiinaysa axkaamta tajwiidka. Watartiilu afdalu maraatib, afarta martabadba tartiilka ugu fadli badan, liannahu, sababtu waxa weeye, nazala bihi lqur'aan, qur-aanka ayaduu kusoo degay. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yiri: waratalnaahu tartiil. Jaa bihi lamr, ayaduuna amarku ku imaaday, biqowlihi tacaala, alla hadalkiisii, waratili lqur'aana tartiila. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Almaahiru lqur'aani, qofka qur-aanka maahirka ku ahoo aada u yaqaano, xariifka ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaa barakaysan ayuu macooda noqonayaa. Waladii yaqra'u lqur'aana, qofka qur-aanka akhriya, wayatatactacu, oo qur-aanka la gefgefa, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, wahuwa calayhi shaaqun, asaga dushiisana uu ku adag tahay, lahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay. Thaalithan, tan saddexaadna, martabatu xadar, waa martabada xadar la dhaho. Walxadar bisukuuni daal, xadar baa leedahay, yani deelka ayaa reebaysaa. Wahuwa israacu fi lqiraa'a, qiraa'ada in lala degdego weeye, maca muraacaati axkaami tajwiid, iyadoo la ilaalinaya axkaamta tajwiidka, oo min idhaarin, idhaarka adoo ilaalinaya, wa idqaamin, idqaamka iyadoo la ilaalinayo, wa qasrin, iyo midka la gaabinayo, wa madin, midka la dheereynayo, wa waqfin, meesha lagu istaagayo, wa waslin, meesha la xiriirinayo, waqayra dalika min axkaami tajwiid, iyo axkaamta tajwiidka. Walxadar, madhabka xadarka la dhahana, walxadar, xadarkana, madhabun, wuxuu madhab u yahay man qasara munfasil min alqura, yacni madhabka xadarka waxaa qaata culimmada madka munfasilka gaabiya. Madka munfasilka wuxuu leeyahay gaabin iyo dheeraan iyo dhexdhexaad. Marka kuwa gaabiya oo afarta soo qaata ama labada ka dhigta ayaa yacni baa wuxuu u yahay baa madhabka qaadata. Ilaa madka munfasilka waa laba xarako, afar xarako ilaa shan xarako. Marka adigu ama labay qaataan ama afar bay qaataan inay jiidaan aayadda. Raabican, midda afaraadna, martabatu tadwiir, waa martabada tadwiirka la dhaho. Martabada tadwiirka huwa qiraa'atu bixaalati mutawasida, waa in loo akhriyo qur-aankii bixaalati mutawasida, xaalad dhexdhexaada oo yay dhexdhexaad u tahay, bayna martabatay, labada martabad bay u dhexaysaa, tartiil oo qur-aanka aayar loo akhrinayo, waxadar iyo la dedejinayo iyo tii la dedejinayo u dhexaysaa.
Wahuwa aladii ruwiya, waa midda ugu badanoo laga wariyey, can akthar al-aima, aimada tan ugu badan, culummada tan ugu badan, miman ruwiya, kuwa laga wariyey, madul munfasil, madka munfasilka kuwa gaabiyey, walam yabluq, aana gaarsiin, xadul ishbaac, xadka ishbaaca, xadka dheeraanshahana meesha u dambeeyana aana gaarsiin. Wahakada wahada kullu tatimatu, yacni dariiqooyinkaas oo dhan waxay ku dhamaystirmaysaa wa tadbiiqihi, macrifatu wa tadbiiqihi, inuu qofku barto iyo inuu keeno, calaa yadi shiikhi lmukhasas, shiikh qof mukhasas ku ah oo yaqaana ayay u baahan tahay. Athnaa'a talaqi waliqraa, athnaa'a markii lagu dhex jiro talaqi, shiikhu markuu cashirka akhrinayo, iyo waliqraa, iyo marka qofku ardaygu uu soo bandhigayo, kusoo dul akhrinayo, labadoodaba qof waxay u baahan tahay yacni ku takhasusay. Kamaa hiya sunnatu mutabaca, sidaas waxayna tahay sunnatul mutabaca, sunnadii nebiga laga soo gaaray, inuu macalinku akhriyo, ardayguna ka daba akhriyo, hadhow macalinku akhriyo. Fi tacliimi, barashada, sidii sunnada naga soo gaadhay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa akhdi wa xifdi lqur'aan, iyo qur-aanka in la qaado, la qaato, la xifdiyo. Dariiqadaas nagu soo gaaray, yacni inuu shiikha qof yaqaanaan laga dhageysto, shiikhii ina ardaygu ku dul akhriyo. Almaraatib kulluhaa, afarta martaboodna, saxiixatu, waa saxiixo, wajaa-isata, wayna wada banaayay, afartood taa ku akhrisidba way bannaan tahay. Walajru xaasilun inshaa Allah, ajarkuna waa mid insha Allah dhici doona oo Ilaahay kuu qori doona insha Allah. Arkaanu tajwiid, waxaa jira waxa la dhaho arkaanu tajwiid oo ama arkaanu qoraa, labadoodaba waa dhihi kadhaa. Arkaanta laga rabo qofka markuu qur-aanka akhrinayo. Kow, arkaanta waxa weeye muwaafaqatu bilcarabiya, waa inuu luuqadda qur-aanka akhrinayso waa inuu carabi yahay. Rasmu Cuthmaan, rasmiga Cuthmaan, kitaabadeena qur-aanka ee markii meelaha laga galoo kale waxaa ku qoran rasmul Cusmaan, yacni qoraalkii Cuthmaan inuu yahay. Isnaadu saxiixa, sanad saxiixana waa inuu kasoo jeeda, laga soo bilaabo Alle, Jibriil calayhi salaam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa yoomina haadaa, sanadkiisa waa inuu sugan yahay oo saxiix yahay. Waxaa kaloo jira arkaanu tajwiid, arkaanu qur'aan, qur-aanka arkaantiisa waa middaa hadda sheegay, arkaanu qur-aan baa sheegay. Arkaanu tajwiid baa ii hadhay. Arkaanu tajwiidna, tajwiidkana markaa baranaysid afar shay baa lagaa rabaa. Afarta maxaa weeye? Macrifatu makhaarij alxuruuf, arkaanta ay ku taagan yahay tajwiidka lagaa rabaa. Marka macrifatu makhaarij alxuruuf, horta makhaarij xuruufta waa inaad garanaysid. Macrifatu sifaat alxuruuf, sifada xuruuftana waa inaad garanaysid. Macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiib alxuruuf, macrifatu inaa baratid maa yatajadadu, waxa cusboonaanaya oo min alaxkaami, axkaamka ama ka dhex dhalanaya, cinda tarkiib alxuruuf, xuruufta markii laysku keeno xukunka ka dhex galanaya ee ka dhex dhalanaya waa inuu qofku garanaya. Midda afraadna waxay riyaadatu lisaan, carabka in lagu celceliyo si uu casharkii ula qabsado ama qiraa'adii ama carabkiisu ugu saxmo. Asalaamu calaykum.